Runtaan kuu sheegayaa, maanta Faysal markay noqotay Cabdiraxmaan, labada Faysal baaban annagu qaranka ku aaminaynaa, laakiin Cabdiraxmaan Cirro qaranka ku aamini mayno, Somalilandna ku aamini mayno. Runta baasha runta la yidhahdaa waa xanuun. Habar Jeclana mar kale waxay soo celinaysaa Muuse Garxajisow. Haddaad dumin lahaydeen, haddaad buurti ku noqon lahaydeen, haddaad qaylin lahaydeen, haddaad buuqi lahaydeen, annagu Muuse Bixi cid maanta dhaanto waddankan u dhaanto ma aragno.
Saki, meel fiican baad dhigtay hadalkaagu, waa pointigii waad dhigtay.
Inaadan aniga warkaygu waa cad yahay. Habar Jecla cid Muuse Bixi maanta dhaanta ma aragto oo qaranka lagu aamino ma aha. Inaadan mas'uula, waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya. Ma aha muhiimaddu inaad tidhaahdid haddii kursiga lay dooran waayo waan dagaalamaya, haddii waxaa lay samayn waayo waan dagaalamaya, haddaan sidaa la bahlayn waayo waan duminaya, haddaan sidaa yeelo waxaasaa samaynaya. War waxaan kugu dooranno oo hooyada laamiga taagan iyo hooyada isug, inaadeer isuga, reer Wadanow, reer Wadanow, isug.
Wareedhe, dee ninka hadalka uga baxday inaad
Inaadeer hadalka iga bax, inaadeer intaad meesha ka
hadalka uga bax ninka inaad
Aduna ninka hadalka u daay hadda kabtisaaka waa waxa soo ku fahaya ma
Inaadeer 1 minute baan kusoo koobaya, 20 jeer buu iga soo dhex galay ninkaas oo baleega.
Ku soco, ku soco.
Inaad 1 minute ii daaya. Inaadeer hooyada bannaanka taagan, hooyada miskiinta ah, dadkan qabyaaladda iyo nacfiga reer Wadani kala dhex dhigeen, dadka ay dhibaateeyeen, qarankan ay burburkiisa qaybta ka yihiin, inaadan wax dhaama oo ajandaa oo aniga aad igu soo xerogeliso oo shacabka kale reer Somaliland aad ku kasbato, reer Wadana ula kaalaya. Laakiin isbedel iyo waddankaanu duminaynaa iyo waa lagu kala dareerayaa iyo xoog, inaadan cidna xoog kuma codayso. 80 cod baa laygaga helay markaan nin Habar Jeclahay halkaasaan ka baxay. 80 cod bay ahayd Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Markii dambena wax ummadii Somaliland ku kasbaday baan la imi. War ummaddan waxaad ku kasbataan oo aniga aad igu kasbataan oo shacabka reer Somaliland ku kasbataan, reer Wadana ula kaalaya. Laakiin intaad tamiga u hanjabaysaan iyo waddankaanu duminaynaa, inaadan aniguna kuu codayn maayo. Ka Garxajisa caqliga lehina Cabdiraxmaan u codayn maayo, ka Habara Wale caqliga le iyo ka Somaliland caqliga le cidna u codayn mayso. Muusena cid dhaanto oo Ilaahay abuurtay maanta ma jirto. Muuse waxaan leenahay mar kale soo noqo, waddanka hogaami. Wixii aad xumaysay, aad khalatay, waan ognahay anagu inuu wax khalday. Insha Allah dib ka sax, waana ka baxay hadalka.
Waa mahadsantahay. Inaad anaa ku xiga dow raalli ahaada. Ninkani isagu pointigiisa uu sheegay, mas-uulo raalli ahaw dowlal waad hadashay. Ninkani wuxuu yidhi anyway buu yidhi, way kaste maba kuu codaynaya buu yidhi. Keligiina maaha markaad eegtid, waxana waa wax feeling. Imika Mawlid wuxuu yidhi mar dhaweyd waxaan research ku jiraa amba investigation ku samaynayaa dhibkani halkuu ku jiro. Laba qofaa hor hadlay, wiilkan ka horreeyey, gabadh iyo wiil. Labaduba waxay dhaha colaad bay sheegeen, colaad hore bay sheegeen. Gabadh waxaa tiri mayna ka heshiinaba, saad cod iga rabtaa, maynaan heshiinbe. Markii dambe hadalka way wanaajiso, political language bay ka dhigto, hadalka diblomaasi bay u hadashay. Markii dambe gabadh waxgarada bay ahayd runtii, maasha Allah. Ninkana pointguuba taabtayba, wuxuu yidhi anagu wax dhaama ma aragno. Okay, laakiin waxaan weydiinayaa kabtanka, waxaan weydiinayaa ex Somaliland problem baa ku dhacay, way jajabtay, waad aragtaa. Markaad leedahay Muuse wax dhaama male, Muuse waa kii jajabiyey. Imika 45% Somaliland way maqan tahay, halkaa gaarsiiye weeyaan. Marka hadday financial tahay iyo hadday dhul strategy tahay dhuleed iyo hadday tahay mataqaanaa dadkii wada socday unityga tahay iyo hadday military tahayba, damage badan buu gaarsiiyey Muuse. Marka Muuse sababta aad mar labaad u leedahay Muusaan ku celinaynaa, ma waxaad isleedahay musteeg dhacay buu saxayaa oo Somaliland xoog buu kusoo celinayaa? Ilaa hadalkii meesha loogu tagaa moota. Ma waxaad isleedahay isagu saasuu aaminsan yahay Muuse, adna maad ku raacsan tahay musteeg dhacay ayuu saxayaa, bini'aadankuna mar waa qaldamaa, ciidanka halkii uu ka keenay buu ku celinayaa iyo meel ka shaysa? Mas sakiyo inaad kusoo noqotid baan rabaa sababtaad uga codaynaysid dhaqaale waa burburay.
Naadir, waa su-aal qurux badan, waana ka jawaabay, yaan la iga soo dhexgelin. 2 minute baan kusoo koobaya. Horta su-aal aad u qurux badan baad Cabdiqaadir i weydiisay. Qofkuna wuxuu afkiisa ka yidhaahdo inuu ka jawaabo oo maaragta wixii su-aalaha ama kusoo noqday bulshada ugu yimaado oo ka qanciyaa qurux badan. Somaliland waxa maqalnay waa Laascaanood, waynu wada ognahay dhibaatadii iyo wixii ka dhacay. Okay, annagu waxaan aaminsanahay Laascaanood cidda dirtay inay xisbiga Wadani ahayd. Dhibaatada ugu badan ee Laascaanood ku kacsatayna cidda geysatay inay xisbiga Wadani ahayd. Waxaana markhaati kuugu filan maanta xildhibaan Maxamed Abiib baa xidhan. Bulshada reer Boorama cidda kicinaysa, cidda juqjuqaynaysa, cidda masaakiin ku tilmaamaysa, Jaamac Shabeel waa nin siyaasi oo xisbiga Wadani dhisaya.
Hadeeg intuu halkaas soo istaagay buu yidhi, reer Borama waa masaakiin, masaakiin dhashay, war kaca oo qoriga qaata. Shalayna Laascaanood iyagaa lahaa kaca oo qoriga qaata. Hadda eeg, bulshada dadka kiciyey ee reer Laascaanood 90% dhibaatada maanta dhacday kow ka ahi waa reer Wadani. Isla maantadana waxa u suurtagelila oo ilaa maanta ay farfuraynayaan inay Booramana sidoo kale kacdoonkii Laascaanood ka kaco, iyagoo jaanis iyo waktigaa u arkaya haddii Laascaanood ay dhibaata ka dhacdo oo burbur ka dhaco inay campaign ka dhigan karaan. Maanta ninka reer Wadani Laascaanood, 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 campaign kaloo ay hayaan ma jirto ummadan ay ku qancin karaan. Si fiican u dhegeyso, Cabdiqaadir. Iminka nin kastoo wadan iyo doodaya u fiirso, wuxuu ku campaign garanaya Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood. War ummadda Laascaanood waa maqan tahay, dhibaato kasta ha ka dhacdo. Nimankaas waa niman siday doonaan ha u kacaan, masiirkooda gaadhay, cidna ma khasbi karto, cidna ma bahalayn karto. Siday shalay inagu waxa weeye reer Somaliland ay Siyaad Barre uga soo horjeesteen iyo dowladdii Soomaaliya, inaadan cid khasbi kartaa ma jirto. Haddaba Wadani waktigaa jaanis waxay u arkayeen Laascaanood inay kiciyaan oo bulshada farafareeyaan, kadibna kacdoonka iyagaaba lambarkow ka ahaa. Reer Laascaanood cidda farfaraysay ee hadday aflagaado tahay, hadday kicin bulsho tahay, hadday dhibaato tahay.
iyagu iyagu kursi bay Rabaane, fiiri kabtankow, iyagu kursi bay rabaane, maxay kaayoska iyo dhibaatada iyo burburka Somaliland maadaama ay kursi rabaan?
Bal ninkaas markuu dhamaystay hal mar igu soo celiya.
Inaader sababta kuu sheegaya
Ani maqrib baaba ii taagan, muud baan idiin galayaa, labadiina maa isu kiidaynaya idinkoo raalliya.
sababtaa kuu sheegaya.
Haye.
Sababta kuu sheegaya, maanta Laascaboorama cidda ugu badana kicinaysaa waa reer Wadani. Dad reer Boramaa baa lagu leeyahay masaakiin baa tihiin, kaca oo qoriga qaata. Waa reer Wadani, iyagoo doorashadii 2 bilood ka hadhay. Maxay u arkaan? Chance bay ka dhex arkaan. Campaign kalaanay hayn, ololo kalaanay hayn, waxay ummadda ku kasbadaan baanay hayn. Waxaanay doonayaan oo meesha ugu weyn ay u socotaa tahay oo ummaddan ku cad in qarankan iyagu intay kala diraan, inta hadhayna intay gacanta ku qabtaan ay ku shubaan halkii shalay laga yimi. Ujeedadooda waa hadafka inay Laascaanood goosato, Boorama kacaan, gobollada kala kacaan, meelaha kala jajabaan. Inta soo hadhay hadday gacanta ku dhigaana idhaan war Somaliland lagu kala yaacay, inteenana Xamarina geeya. Hadafkooduna waa kaa, waana ka baxay hadalka inaad.
Okay, waaye, ka baxin adeer, ka bax, bal ka baxo hadda muudka i xejiso. Okay, walaada, horta waxaan idiin sheegayaa, qofka ibni aadanka ay markuu hadlayo wuxuu ku hadlaya inuu ka fiirsado ayaa qurux badan. Qofku waxaanu odhanin qofka kale inuu yidhaa wuu yidhi waa laga qurux badan yahi. Waana la dhegaysanaysay meel aan ku sheegay reer la yidhaa Garxajis baa dagaalami doona. Waa ay dhegaysanayseena, hadday jirto way jirtaa, i soo qoraa. Waxaan weliba raaciyey su-aal lay weydiiyey inay doorashadaa haddii doorasho xol iyo xalaala laga helo oo aan musuq maasuq lahayn oon madmadow lahayn halkaa ay ka bixi doonaan. Xisbiga Wadani wixii lagu dooran doono iyo maxaan ku dhahdaaye wixii uu soo bandhigay ummaddaa wada dhegeysa. Waa baliida ayaynaad ummaddaa wada dhegeysanaysay.
Waxaa sumay waa caadi, waa caadi.
Waad weydiin doontaa, isugu horta iga dhex jirin.
Adaa wadaya walaalo, waxaad sheegtaa kelmadda aad tidhi waxay samayn doonaan micnaheeda, saas baa loo fahmay kelmadda micnee sharax.
Isug inaadir, waaye, isug waaye, isug.
Haye.
Anigu xataa waxay samayn doonaan idinmaan odhan. Waxay samayn doonaan waxaydaan filayn baan idin idhi. Waxaydaan filayn baan haddaba taa ha ku wareerina. Waxaydaan filayn baa dhici doonaa, maaha inaan idin idhi Garxajis baa samaynaya. Mid baan idiin sheegaya haddaba, rajada qura ee Somaliland maanta qabtaa waa inay doorasho dhacdo. Kulmiye, reer Kulmiye, waxaa sida kaa ninkaa imika fadhiyaa wuxuu yidhi Waddani baa ka dambaysay Laascaanood, Waddani baa habartii turunturoota ka dambaysay, Waddani baa habartii habeen intay soo kacday wadnuhu istaagay ka dambaysay. Ilmaada reer, waxaan idiin sheegayaa, Waddani horta xil mayda xil looma dhiibanin, waa xisbi mucaarid ah. Cid xil u dhiibatay oo reer Somaliland ma jirto, inuu xisbiga xisbiyaha qaranka ka mid yahay mooyaane. Maaha taliyaha ciidanka, maaha madaxweynaha, maaha wasiirka arrimaha gudaha, maaha wasiirka maaliyadda. Waddani xil looma dhiibanin. Sabab uu awood uu cid kaga dambayn kara ama cid ku kala kaxayn karana daniiba uguma jirtaba. Waxaanay dani ugu jirin in maxaan ku dhahdaa dhibaata dhacdo. Waxaanay dani ugu jirin reer Kulmiye caqli xumadooda waxay bulshada la hor taagan yihiin adeegooda. Waddani baa ka dambeeya. Markaasay dadka weliba si ay.
Ugu ciyaaraan siday maalin walba waxaa jira dadkanu maaha dad runta abbaara, maaha dad, waa dad aad maskaxdooda u liidato. Anaa waana idin caddaynaya, qof walbana waan isu kiin dul taagaya wuxuu yahay. Tusaale yar baan idin siinaya, hadallada madaxweynahan idiin soo qaadanaya. Waxaan idiin soo qaadanaya kore wasiirka arrimaha gudaha. Kelmad haddii runa aa ka heshaan, waxay sheegayaan baa runa. Wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii shalay intuu iskii soo hortaagay lahaa Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ciidan hubaysan waddanka soo geliyey, waana soo bandhigayaa. Miya aragteen meel uu ku soo bandhigay? Maalin walba waxay idiin sheegaan ay bulshada isla soo hortaagaan waa waxa iyo wax ka daran, inay caqligiina si ay u caayaan bulshada, caqligooda u caayaan, ay ku yidhahdaan Waddani baa waxa ka dambeeyey, Waddani baa halkan istaago turturooday. Waddani waa xisbi macaarada, isbeddel buu doonayaa ummadda, wuxuu doonayaa inuu hankooda si qiiray iyo mustaqbalkoodii dhulka lala galay inuu kor u soo qaado, inuu bulshooyinka bulshadanu inay noolaato ayuu Waddani ku fikirayaa. Aniga adigu iga iibin maysid Waddani in oo bulshada kama iibin kartid inuu bulshada Waddani yahay, laakiin waad odhan kartaa, afkaaga waad ka odhan kartaa sidii imka ninkala samaynayay. Waddani waa xisbi mucaarada, inuu dadkan talada xun bedelaa buu rabaa. Maxaan ku dhahday, wuxuu leeyahay la taliyayaal, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahday, waa xisbi dhisan oo systemkiisa iyo wixiisu dhamaystiran yihiin. Waxa uu idiin qaba
Waay.
Waxaa dhici doona aniga calooshayda igala soo bixi maysid, laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso.
Doonin. Hadalkuna waxa uu ku yara fiican yahay inuu qofku niyo sarbeebtaba intuu ka tago, dee hadalku siduu yahay inaad sidiisa u sheegtaa fiican. Marka anigu waxaan kugu hadduu ninkani soo noqdo oo codba uu ku helo meesha oo dee ma garanaysaa dhinaca laynaga wada maro, tallaabo maxay ah la qaada ayaad adigu odhan lahayd? Marka arrintaa inaad caddayso ood macnaha aad bal maadaama la isku qabsado dadku ay leeyihiin waxaan dhici doonaa waa maxay, waxaan la mahadin doonin, arrinta ma caddayn kartaa? Halkaa ma caddayn kartaa dadka?
In Mawlidow, ibni aadamka markay day hortooda yimaado.
Haddaad leedahay waa siroo macnaha waan dhaafi karnaa haddaad aad rabin.
Inaadan taa caddayn maayo, taa caddayn maayo. Anaa imkaan idiin sheegaya caddayn maayo, laakiin waxaa la yidhi wan weyn ilaa la qalo indhihiisu cirka ma arkaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Somaliland ilaa maxaan ku dhahdaa uu siidhigu ku dhaco, dadku markaasay wax fahmaan. Dadku waxaa looga digaya maanta waa baaqigoodii, waxa loo digayaa maanta waa baaqigoodii. Suga inaadan, waa baaqigoodii waxa maanta loo digayaa.
Waran.
Maanta waa baaqigoodii waxa loo digayaa ee la leeyahay waar ka daaya mar labaad maaragtay shahaadadaha inaga ridina, ina qabta, ina barqabta. May fahmaysaa hadda?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Ina barqabta baa la leeyayo nimayo iyaynaan maxaan ku dhahdaa inta kale aanay dadkuna inta caqli geliyo way fahansan yihiin waxaan. Ninka maanta le Muusaan soo celinayaayo oon dooranayaana. Waraa reer Xisaaq, runtaan kuu sheegaya, golayaasha xaqiiqada dhabtaa baan kuu sheegaya. Marka Somalilandta kale laga tago, Somalilandta kale dadka way dhex gashaayo, way la kaftantaayo, way soo kaftantaa.
Waa gartay.
Reer Isxaaq ilaa iyo wallahi runtaan kuu sheegaya, haddaan runta sheegaya, waxyaaba qaar baan runta ka sheegaya. Reer Isxaaq soo ma golayaasha kuma soo kaftamaan.
Waa horta meesha Qorshayaasha balaanka macnaha aynu nidhaahno only Allah knows, ilaahun baa wax dhacaya. Intaa macnaha sirta waxba xogta adigu hala wadaagin, in diblomatic way uga bax moogta sidaa iminka aad samayso kale si fiican.
Ha, mee kor baa, ha, mee kor baan uga baxaya, laakiin midda quraan sheegaya waxay tahay
Meesha weyna eeg, heegadii oo dhan bayna daawanaysaa.
Maya, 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 afaaraha geli maaya, afaaraha geli maaya. Taa waan idin ballan qaaday be, taa waan idin ballan qaaday, taas waa xidhantay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa baan waxyaabo yar baan idin taataabanaya, iskaga kaftaraa. Reesha Isxaaqa xaqiiqda dhabta haddaynu ka hadalno, kaftanku wuu inaga xidhanyay, soo ma ogidin? Xaqiiqatan markaan idinkala hadlo, kaftanku wuu inaga xidhanyay.
Sax.
Wallaahi wuu inaga xidhayo, bilaahi wuu inaga xidhayay. Laakiin ninkii indhacad ee maxaan ku dhahdaa, ninkii indhacad ee isa soo taagayay ee maxaan ku dhahdaa ee weli doonaya inuu maxaan ku dhahdaa indhacadiintii kusii wadaa waa halkeeda.
Laakiin magaca reer Sheekh Isxaaq marka la yidhaa, maaha inay kaftamaan. Kaftigu wuu ka xidhan yahay, xaqiiqatan baan idiin sheegayaa.
Macnaha Dagaalkii miyaa Gooja Cadde saas u xidhay miyaa?
Wallahi kaftigu wuu ka xidhan yahay.